Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaab fillah, welcome to Nila Channel. Maanta waxaan idin wadaa, maasha Allah, cajalad collagen. Collagen wejigaaga adaa gurigaaga ku samaysan kartin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye itus oo itaabsii waaye, isamee bis ay u baahan tahay. Jikada gal ee sameyso. Islaamka Ilaahay kareemadooda iyo balaa waxooda ay gadaayaan amaanaa u siinaysaa, amaanaa lagaa helaa gabaree. Soo marka adiga jikadaada gadaal ugu noqo, jikadaada ka shaqayso. Collagen haddaa rabtiin, anti age haddaa rabtiin, cadaan haddaa rabtiin, midab dhalaalaya haddaa rabtiin, weji nooc kala asaga dhan oo birqaaya haddaa rabtiin, waxaasoo dhan waxaa ku samaynaysa alaabtan. Alaabtan waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhii samaysana hadal dambe kama soo celinayso. Okay, waxaan ka sameeyey hal xabo carrot iyo laba xabo baradha oo yaryar. Adiga waxaa ka samaysan kartaa laba xabo, hal xabo weyn waa ka samaysan kartaa, laakiin labadaasaan ka sameeyey. Okay, waan kariyey. Markaan kariyey, mala maalin kasta wixii waa karinaa, dabkaan saara, waqtiyaa ku dhumaaya saas. Waan kariyey. Markaan kariyey, aan jarjaray, aan isku daray, mashiinkan ku riday, caanaan ku daray, caanaha xoolaha oo shaaha lagu cadaysto, caanahan camal aan ku daray oo shaaha. Caanihii markaan ku daray, waxaan ku daray galleydan cornmeal. Waa galeydeenii gabdhaha Africa jooga daangada laga dhigan jiray oo ahayd yellowga saan ahayd. Cadaarka meesha wax lagu shiida ugeysanay, waa soo shiidanaysaa, waa ku dhex daray caanihii, baradhadii, kaaroodkii oo karsan iyo galeydii. Ma badinaysin marka, ma ka badinaysin caanaha. Waxaa la rabaa wax aamarsan karti inay kuu noqoto. Saasaa soo qaadanaysaa. Bismillaah. Intaa soo qaadato, waxaa ku darsanaysaa marka yeast. Waa qamiirsada rootiga lagu darsado, yeastigaas aa ku darsanaysaa. Okay, yeastiga waxaan kaga daraynaa wax yar, kuma badinayno. Isaga inisa weyneeye. Intaas camal aa ku daraysaa, ma ku badinaysin. So marka waa weji cayil, waa collagen, waa adduun oo dhan iskaa tegay. Marka waxaa samaynaysaa alaabtan, halahan dhan ma wada marsanaysin. Halahan waxaa loogu talagalay 3 days inaad samaysatin, 3 beri inaad marsatin aa loogu talagalay. So 3 beri inaad samaysatin aa loogu talagalay. Saddexda beri waa kaas. Halahaas waxaa samaynaysaa marka inta kuusoo harta furunjeerkaa gashanaysaa, saana u qabsanaysaa. Marka wejigaa soo dhaqaysaa, waa marinaya, 30 daqiiqa waa ka dhaqee, 30 daqiiqa waa ka dhaqee, 30 daqiiqa waa ka dhaqee. Five times a day aa marsanaysaa, shan goor. Gabdhaha haaraha iska qaadaya, jihaadka ku jira, waxaa sameynaysiin saddexda gacmood oo dambeysaa ka dhiganaysiin. Gabdhaha haaraha iska qaadaya oo jihaadka ku jira, saddexda gacmood oo u dambeysaa ka dhiganaysiin. Gabdhaha aan la shaqeeyaan ka hadlayaa. Gabadha u baahan alaabtayda, maasha Allah, inay ka hoos marsato alaabtan. Qudaaraha markaa marsanaysiin, wejiga sensitive ay kaa dhigi karaan, way ku qalajin karaan, wejigu wuu xanaaqi karaa. Soo marka waatana horta saliiddii dejiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye saliidan gabar kastoo aragtaa waxay dhahday meesha dahabka la gashtaan gashtaa. Tan waxaa laga sameeyey karamkan daadaxay, ayada iskus waxaa laga sameeyey. Lighten yaray ku siinee, wejiga kuusoo clean garaynaysaa, waxa wejiga ku jira dhanna bannaankay soo dhigaysaa. Daadax iyo dejiya aa la kala dhahaa. Tan waa midda oo gabdhaha raba wejigooda xoogaa brighten inuu noqdo isticmaalaysa. Qoraxdiyaa imaaday hadda, wejiga waa laga gubanayaa. Gabdhaha sensitiveka ku ah kareemka qoraxda, gabdho badan waxay leeyihiin ilo wejigaa naga guduuta, wejigu naga gubaa. Gabdhihii tan kan saliidan qaatay, subxaan Allah, uma noqon wax kaleeto. Alaabtan waa safar cusub oo la diyaariyey, maasha Allah. Kartoomada xagga yaalaan Nairobi alaabteeda yaa baxaysa wiigan, ayadaa markaas Xamar iyo oo diraysa. Xamar way taalaa, Hargeysa way taalaa, Nairobina way taalaa, Europe, America, Canada, Australia, kulli anaa u diraya alaabtaas. Anaa iga soo dalbadeen. Alaabtayda dukaan ma taalo. Waa alaab pure ah, waa alaab handmade ah, waa alaab aan qaali ku dalbay. Alaab warshad lagu sameeyey maaha, waa dad khubara alaabay sameeyeen oo gacanta lagu sameeyey. Gabadhii marsatane, maasha Allah, tabaaraka Allah. TikTok waa aragteen, insha Allah. Gabdhaha wejigooda aan soo dhigay, gabdhaha wejigooda ma soo wada dhiginin, waa xaaraan, ma soo dhigayo kasanba wejigeyga ma soo dhigo. Haafkii madooba iyo haafka cadaaday bisa isku soo dhejiyey. Gabar wejigeeda inaan soo dhigo waa mamnuuc, waana mustaxiil inaan soo dhigo, lagama yaabo gabar wejigeeda kumbleeda inaan soo dhigo. Gabadhii rabta labadaas dhinac oo isku dhegan siday noqotay, TikTok ha kasoo fiirsato, maasha Allahna ha dhahaan. Gabdhihii haaraha lahaa Sida showerka looga qubaystay uga qubaysteen gabdhihii madowga lahaa, gabdhihii macalifka ageka lahaa, ifan gabdhihii haaraha lahaa, haaraha markay iska qaadayeen, dadkii o dhan ku mashquul. Waxay dhaheen, "Walaaley, wejigaaga wejiga aan naqaanay ma aha, weji cusubaa samaysatay, maxaa waaye, see samaysatay, naga qaleeye." Marka wixiin la inii dirsan a ku mashquulsantihiin gabdhaheena Soomaalida, hal meelayna inay ka dhigtay. Waxaana kamid a dadkii dhahayay saliidda iyo qudaarta waxbay halaysaa, kuwaasoo kalaa macalimiin inay teach garaynaya. Waxaa samaysaan wixii inii wanaagsan raadsada. Aniga qasama inaad saliid iga dalbataan. Saliid waxba ma halayso, waxna kuma dheesho. Qof kasta wuu ogyahay oil oo saas ah inaan kiimika lagu dari karin, gabar kasta way ogta. Laakiin waxaa ini hudhan waa jikadiina iyo gurigiina. Dadka kareemadooda iyo baaquliyaashooda iyo adduunkooda iyo xoolahooda xogaa ha ini ka nastaan, jikadiina ku mashquula. Gabar kasta jikadeeda ha ku mashquusho. Hadda intaana isku soo dartay, waa marsatay, waa ka dhaqday, waa marsatay, waa ka dhaqday. Gabadha awoodaa labay marsan ka dhaa, gabadha awoodaa shanay marsan ka dhaa, gabadha awoodaana lix iyo toddobay marsan ka dhaa. Maaha qasab inaad toddoba sideed aa kasoo jirtin, laakiin at least laba gacmood ma lagaa heli karaa maalin kasta? Laba gacmood ma lagaa heli karaa? Gurigiina gadaal ugu noqda. Waxaan kaloo idin ku darayaa, gabadha u baahan inaan la shaqeeyo xagga wejiga, haaraha, gabdho badan alxamdulilah haari ka qubaystaa jooga, gabdho age ka qubaystaa jooga, gabdho guduud ka qubaystaa jooga. Gabadhay rabta inaan la shaqeeyo, luuqa way iisoo geli kartaa. Taleefonkayga abaayna ila taleefonkaaga ii qoray dhigi kartaa, way iisoo geli kartaa. Waxaan la shaqeynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayadoo faraxsan. Wax kasta oo lasoo kulma wejigeeda, hadduu guduud noqdo, hadduu madow noqdo, hadduu nabro noqdo, anoo la xalin gabadhaas igama tegayso. Haddii groupka rabtana waa lagu darayaa. Soo dhawaada. Waxaa lahee wixii argiisa ku deeqa oo intiis ku deeqdaa. Cream ka taqaanaan, maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan ku dhahay. Gabdhaha qofaa waxay dadaa waxay dhihi doonaan, "Oo yiisi ma wejiga la marsana?" Yiisiga calooshaada sooma gelisin, canjeerada aa ku qasti sooma cuntin, wejigaagaan maqaarkan kor maxay kaa taraya? Adduunyada la arkayba inta lays dhex dhigo oo la isku walaaqo oo adduunya la isku cajiimo oo baakada lagu shubo aa meel inay dhigaaya. Yiistiga waa daawo bakteeriyada wejiga ay ka ilaalisaa, wayna ka dishaa haddii wejigaaga bakteeriya leeyahay. Waa wax lagu takhasusay oo la baaray oo qubra ee dhakhaatiir ay soo dejisay. Wax maaha aniga aan jeebkayga ka keensaday. So marka casharadan ay nii soo gelinayen, waxa ani meelaha kasoo xaday ama waxaan jeebkayga kasoo qaatay maa, waa cashar aan qaatay oo maasha Allah oo ini ka hubo oo ani amarsado. Ya halahan anaa isku feereynaya. Wiigaga soo socda 3 beriyaan rabaa halaha inaan ka dhex baxo. Maalinta lix iyo toddoba haddaan ka marsado, waxba kama harayaan. So gabdhaha aragteen oo haaraha ka ba'een oo saa aragteen oo cadcad, qasqas ma marsanin. Yaa soo dhawaada, walaalihiina kale u share gareeya, channelkana kala kiciya. Haddii gabdho intaa is fiirsato, adiga ha isku ekaanin, gabadha deriskaaga u tuur, guruubyadiina ku tuur, walaalaha kale taa ka faa'iidaystaan. Yanfacu naas noqo. Anisaan kuugu soo gudbiyey, adna walaalaha kale ugu gudbi. Asalaamu calaykum.